Haddana waxaa hortaaganaa Bangigii Soomaaliyeed oo dhowaan ku dhawaaqay in la xanimay lacagaha dibadda laga soo jiri doono dhan. Dadka ayaa arrinkaas walaac ka muujinaya.
War musiibada intay nooga imaata annaga, war yaa Ilaahay yaqaan. War waxaan nahay ummad dhan oo ku nool kas yaroo gabar dibadda ay kasoo dirtay. Kasiyaa maanta la joosta. Maanta maxaa cunaynaa annaga? Maxaa ku noolaanaynaa? Shaqo kale ma hayno, ma ciidda cunayna annaga? Waa yahay. War yaa Ilaahay, war gurigaan yaa jooga? Aaw ilmihii? Cabdallah, Amiir, kaaliyo, kaaliyo.
Yaa, maxaa ku dhacay?
Maxaa kugu dhac? Maana dhegeysanameyo telefon iyo qashina ku dhele, fiiri.
Aab, ma xanuunsan tahay? Maxaa ku dhacay?
Wax xanuunsanaa mala, xanuun wax ka darnaa jira, dhegeysta waryaa. War kastii lacagta aheedoo biilka aheedoo walaashin dibaddii kasoo diri jirtay. Kasiyaa maanta la goostay.
La goostay ah?
Maanta kadib cid wax soo diraysa malaha alle.
Aab, lacagta dibadda mana la goostay?
Waa la goostay lacagtaas. Maanta kadib wax soo diraysa malaha alle. Waxaas
Aab, walaashay $10,000 ii ballan qaad, Yurub inaan tagaa raba ani.
War Yurub tugow beel dhegeyso, wuxuu la cunaa lalayahay, Yurub tugow waa laga horeeyahay. Qorshaha noo hayaa, baadiyaheena yaa ku laabanaynaa, beertiyaa tacbaynaa. Adaa xoog weyn, ninkan gurigu joogaa, gabdho holisii joogaa, adiga beertiyaa tacbaynaa isgaari.
Aaba, beled intaa ka tagna maa baadiye aadayna? Beertaas adeerkayga ku wareejisay be.
Adeena ku wareejisa maa? Maanta kale waxba nagama dhintaan, beerteena tacbanayna, soo baxnayo. Adina gurigiisa jooga, Cabdalla nakeen.
Aaba, had maa yaambi
Qorshe kale ma jiro, maxaa kala sameynaa nood?
Soo dhawaad asxaabta, waa mahadsantihiin. Waxaa keena qolfiyo teleefanada iPhone 16, 14, 15, wax oo dhan waa heli kartaa, xataa Samsung waa heli kartaa. Boqorkii boqorada ku sawiran waa soo dalban kartiin dhammaantiin. $3 waa kaa haya, jijintaasaa leedahay adi. Jijintana waa tanaa, delivery kuusoo saaraa. Soo dalba adinkana si delivery hamraa isku soo wada saaro. Ceelash biyaha delivery waa geyn karnaa, caadi waayo. Suuqa xoolaha xataa waa la keeni karaa, caadi waayo. Suuqa xoolaha wuu dhow yahay. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo balnay live-kan live ka xigo iyo alaab cusub insha Allah. Bye bye. Iga tag dheh, maalin kasta lacag dibad laga soo dir ma ku tiirsanaan karnaa? Ilaaha noo nimceey, waaba iska shaqaysanee. Iga tag balaayo, wax dibadda laga soo dira ha sugtee.
150 lagu daray 120 lagu daray 30 lagu daray 60.
War Maxamuud, seeta saaxiibo?
Saabiro, seeta walaal?
Wallahi alxamdulilah, khayr, xaaladaada?
Kuu fiicnaa walaa, inta ka baxday?
War inta waa joogo saaxiibo, teeda kale ma baatiniyo, waxaan iska jarta lacagyo waa maqasho bangiga wuxuu soo dalacay.
Haa, adigu ku jirtay iskaas?
Ani dibadda la imaa jirmaan, dibadda u tashi jiray. Teeda kale saaxiibo, shaqa kaa soo doonta maanta.
Shaqaa kaas doonta ah?
Haa.
Ma xasuustaa semester 5 ma ka ahayn oo jaamacadda dhiganayni?
Ah.
Shaqa inaa kuu soo raadiyey aa ku dhahay subaxii hal saac soo kalah aa waxay dhahday niyo ani subaxii ma qoysa kari, biyaa qabow waa ka cabsanaa.
Saaxiib, biyo qabow ma qubaysan kara saaxiib xilligaas teeda kale ka
War adoo quweysanin xitaa imaa ku dhahay. Saabirow, shaqa ma rabti saxaawo, anaad shaqa ma heli kari.
Abu, had shaqa waa rabaa, had shaqa yiraahdi.
May walaa, shaqa ma heli kari Saabirow.
Had shaqa la'aana?
Magaalkaas gal, soo shaqey saxaawo, shaqa kasoo raadso.
Te wax keen rabo. Yaa ii dhiman markaa wax weydiinaa, waa yaabee. Adeerna wallahi wax lagama helaya umaleynaa saacan. War waxaan isgeli maan isgeliyow. War kaale saaxiibo, seeta abu?
Sita khayr wallah.
Wallahi alxamdulilah abu, taa ka baxda ku waaye.
Sita horta.
Wallahi ani waa fiicana saaxiibo niyo.
Kee waay wallahi.
Ni saaxiibo, ninkii Maxamuud anaa ka imaa saaxiibo, shaqaa karaba shaqii wax dhan soo waayay saaxiibo.
Sax.
Wallahi ani waa yaabana ku dhahay, laasta jooga nolosha naasta ka jooga saaxiibo, waxaa rabaa inay shaqo saaxiibo, shaqo ma ireysid.
Saaxiib, anaaba shaqo la'aan i haysa saaxiibo. Magaalka saan u wareegoya, aan xitaa shaqo la'aan haysa.
Ismidaan naymebo.
Aha.
Okay saaxiibo, dhib malaanay hadda niyo laba dhagax isigilna wax kusii raaco qoraxan lugeey kale ujeedaa.
Abu, ana xitaa waa lagu weynaya fiir. Biya la raaci lahaa ana xitaa maano.
Ay.
Ama motaa raaci lahaa. Ana xitaa waa lagu weynaya.
Caadi waay saaxiib, dhib malaanay.
Daar telefoon ku tusaa.
Ma caadi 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 waay tusin.
Lacag dhan ma haysa Wallahi shida wallahi.
Ay abu, waa maasanta, caadi waay. Waa kaa qaba.
Magaalka eber waa saaxiibo no.
Wallahi yaabana saaxiibo, ana isla yaabana.
Markana waxaa khadka taleefanka inoogu jiro mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, Fartuun Cabdulaahi Cali. Fartuun, soo dhawow. Maxay ahayd filashadaada markii la jaray lacagaha dibadda kaaga imaan jiray?
Markii aan arkay in lacagta la jarto, ani horta filashadeedu waxay ahayd yani in nolosha aanan sii wadan doonin oo kaleeto, in yani faqrinimo iyo faqiirnimo la galaayo, maadaama anaga dhan aan ahayn dad ku tiirsan lacagta dibadda laga soo diraayo. Ka filasho ahaan, ka Fartuun ahaan, ani waxaa qabay intee wax la cuna laga keeni doonaa, intee biil laga keeni doonaa, yani qof waxyaalahaas ku fikiro.
Fartuun, waxaa inoogu warantaa noloshaada ganacsiga sida ay ku bilaabatay.
Horta noloshan ganacsiga waxay soo bilaabatay markii lacagaha dibadda la jartay. Waxaana kasoo bilaabay yani inaan wax ku yani ganacsigayga wuxuu kasoo bilaawday TikTok live. Anuu gurigeyga joogo inaan alaabo yar soo gado, TikTok live aa ku xayeysiiyo, then dadka iga soo dalbadaan, then delivery aa u saaro. Ganacsigana aa ujeed meeshuu kasoo bilaawday ilaa ay tartiib tartiib oo usoo kobcay. Wax walba meel hoosaa laga soo bilaabaaye. Hadda uu taagan yahay kambanigan weyn ee aa ujeedid, Mr.
Ugu dambeyn, dadka dibadda jira maxaa ugu baaqaysaa?
Dadka dibadda jiro waxaa ugu baaqi lahaa dadka weliba biilka siiya, yani bil walba 100 labo usoo dira, in waxaas inta iska dhaafaan dadka ay yani maalgelin u sameeyaan oo kaleeto, ama hamar lacag yar oo isku xirarta qofka siiyaan, ayagana uu ka xoroobo, asna uu isxoreeyo, yani uu noqdo qof noloshiisa meel kasoo saara, qof yani isku tiirsan.
Aana gacan kale wax ka suginba. Qofkan bini aadamka maanta meesha waa ka bixi kartaa, adi waa dhiman kartaa, nafaa leedahay. Qofkaana beri booskaada qof u bedelo inuusan haysanin oo kaleeto. So dadkii aan la curyaaminin, haddii wax aa u awoodid ama qofkan aa ugu talagashin wax siisid oo walaalkaaga ah, yacni waxaa siisaa wax ku filan ama markaas ganacsi uu ku abuuran karo, soo naftiisana u horumariyo, adna uu kaaga xoroobo.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, waraysigeena live-ka ah halkaas ayuu inoogu egyahay. Kulanti dambe oo xiiso leh.